Cunto mayba waa barxadda wasaaradda hanraabta arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed, walina gebi ahaanba cunto ku sugana waxaana kumida ururada bulshada rayidka oo badan gabdha, gudoomiyaha hanraabta degmada Baydhabo, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo waxaana kumida shaqaalaha wasaaradda hanraabta hanraab kushalku ay tobanka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Ujeedkii cuntoon kooyan mayba waa intii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ka caawiya cuntooyinka fudud sida buskudka, hilibka, sawaaxida iyo aagodo biyo lakashabado marka laka jara dagaalka. Waxaana kumid ah hanraabtay geeka ku qeybgalay isilqaankan qaran oo laka taageero waana garab istaag lunkumuujow geesiyaasha qaranka oo dagaalka culus kala jara kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo dalka oo dhan lagu xoreeyahay. Waliba ayuu sheegana inti ka hanraab ahaan iyo walaagii ku bilaawday iyo seedo doonaan furmo dagaalka si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka dhiirgelin buudan ka nagada lahayti.
Geekan tun surugna un oo haweenkan iska jarno wiin iyo yar intun surugna, gaar ahaan un surugna cadowkun oo dhalinyaro meel walba hadhamaayo hayaan. Ciidamadan intuna garabka siino wal inun diyaarin unu injeyno Koonfur Galbeed meel kastoonu geeku shalroon unaysakoyn una qalab inta ka diyaaryahayn unu heri doogna qabaarishtu una gacmo la gala doogna masawaraana keeni shifaan un haween ahaan shabahaani dhalinyaradaana lay dagaalan baheen. Markun wali diyaarigana intuunu garab surugna un waa marbun ku herna qabaarishtu meelun hasaarno kasaytaan yoona meeli fadan galeen. Markun dhalinyaradaana dhammaan kooy Soomaalida dhiigshanoo deediyan na dhamaayan shib maxaadi kornoban tunku badan dhiigana dhagaagi dhiigana yoo hakiyaan intuuna surugna maaba malku yaababa meelna masaar.
Sukoynay haweenweynaga reer Koonfur Galbeed ee waxqabadkii bilaawada kow gee ka bilaawday ee ururada haweenka degmada Baydhabo, gobolka Baydhabo, intii hoos kooyasa lankasta meel kasta walaaj ay ka diyaarsado hay ciidamada walinku buraarijaana ini qalabadii oo ka dagaalama fadeen ee malmalatadii oo ama fadeen, buskudkii oo ama fadeen, ee walaasho dhan qalabshoo inta ka diyaaran. Haweenkan Koonfur Galbeedku noolo lanyari lawiinate wali heegan hangnagda idisan kaagalgaaday lambartigiisu gabi fasahan ku qaadaysa adun ali ku bilaw ini jihaadka dhiman oo la dagaalamo ku oo dhawaarinta jaftan ku jiraan muslimiinta dhamaay hayaan. Ilaahay koo sare lanki ad ogta Banaadir sidii weeli soo basidii weeli muslimnimada iska tilmaamo dadkaas la dagaalamaan karteedana qaadani asaay kaba garabkaana saarani qawaarinta la dagaalamaan. Reer Koonfur Galbeed ana anjax anjax ma qoraana haweenka wadana sokoyti ee maydara wasiirada haweenka degmada Baydhabo, hooyada degmada Baydhabo walba ma noo magon geeka inta fadhaan haweenku dadeena inta dhalaagadaagaas hoolga ka socda geeka kowninga bilaw ila bilooyinka tu socda hoolunay wadaan ilaa mana una qawaarinta.
Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Runtii aad iyo aad aan uga faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka wasaaradda haweenka wada. Farxadeena ii tahay, waxaana diyaar u ahay in maalka iyo xoogga iyo caqliga intaba inaan ku dhamaystirno, aan ku buuxino. Ka koonfur ka gabdha ahaana howlihii naloo igmaday ee wasaaradda ee noo dirsateen, insha Allahu tacaala wax badan waan ka qaban doonaa si loo garab istaaga ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Una oo geeka haweenka Koonfur Galbeed ana wasiiradda haweenka dhiili roogta hooyo degmada gobolka Hindiini rooga maamulkii xaafadood tobanka xaafadood dhan inta ka surugna gabdho ururka dhalinyarada inta teegan geeka diyaar magana biskuulkuuna dubaana ciidamada inta la dabakana walkasta heegan kahaan biyo adduunyada cadowga inta isku dhowna hani heefeewle isku reebna. Haddii haweenka Koonfur Galbeed ana dagaalka diyaarigan aakayaalka inoo manka dhinka jar isku dhawaana cadow.
Unuga ee hooyooyinka guddoomiyaha degmada Baydhabo oo wasiiradan hogaamiyaasa iyo geekan koyne anti una mayl eraa isu cuntooyin iyo suubina oo garab istaag una umuujina ee dhalinyaradana dagaalamaasa anti una garab istaag suubina oo walwalba cunto fudud eh 2 bilood, 3 bilood ilaa hal sana laka dagaalamo karo una diyaariyaan una ku talagalnay waxaan ka niman un ku fadhina dhalinyaradan dhiirgeliyaan iyo geeka intuun surugno haween weynaha Koonfur Galbeed haddii uneena.
Wasiirka wasaaradda hanraabta arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed Marwo Fahiimo Cusmaan Cumar waliba eedii eedanka maadnagday hanraabtay geeka ka dhiiradii intii barnaamijkan geekayo kusuubyan guda magaalada Baydhabo, walinaye walbadan tara doonta geesiyaasha qaranka ooyo.
Dagaalka kala jara kooda maleeshiyada Al-Shabaab, taasayna sheegtay intii gebiyaanba la isku furo doono gobolada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Reer Koonfur Galbeed, ugu horeysa gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo dhammaan ururada bulshada reer Koonfur Galbeed iyo haweenkii oo dhan iyo gabdhihii dhallinyarada ah. Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan ka qayb qaadano garab istaagga wiilasheennii oo maanta dagaalka noo jiray, hurdada aan ku hurudno inaan garab istaagno. Waayo haddaan annaga haweenkii nahay meel walba waa ka muuqanaynaa. Maanta waxaa xataa nala jooga taliyaha, taliya Amiin, taliyaha booliska gobolka Koonfur Galbeed ee gobolka. Taliya, waxaan ku leenahay soo dhawow. Mas-uuliyiin badan aan sugaynaa kala soo socdo. Maanta waxa halkan loo joogo waxay tahay in adigaa noogu horeysa taliya aad tahay inaan annaga idin horkacno hiil iyo hoo, raashin nooc walba ha ahaado, caafimaad ha ahaado. Gabdho waxaa nagu jiro nurses ah oo maanta wiilkii dhaawacmo oo qayb ka qaadanayo inuu meesha wax ka dhayo, kaniini ka daba wado, faashada ka daba wado. Marka waxaan ku leenahay taliya soo dhawow. Maanta waa noo jeedaa, maantaan bilownay, waan wadaynaa, cadowga waa iska celinaynaa, baqis ma jirto. Maanta waxa waaye hooyaa dhimatay, caruuraa dhinteen, wiilalaa naga dhinteen. Waad aragtaan qaraxii ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, dadkii gobolka Banaadir Muqdisho ee lagu waxyoolay Soobo. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii dhaawacantayna caafimaad Ilaahay ha siiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin waxaa idin farayaa ha la wada istaago, wiilasha ha loo istaago. Waxaan joognaa waa gabagabo, yaan la cabsanin. Khawaariijta waan iska celinaynaa, ma cabsanayno. Gabdhaha diyaar ay u yihiin tuutahooda inay wada gashtaan, say kuu sheegeen. Gabar walba waxay u taagan tahay inay tuutaheeda gashato. Meeshaad noo dirtaan waa idin horkacayna annaga. Ilihoon waa idinla taagana. Idinkana waxaa ogaanaysiin gabdha inaad leedihiin isdhihina idinka unbaa dagaalka ku jirtiin. Idinkaa maanta maxaa la dhahayay nabadda ay ku joogaan idinkaa ka shaqaysiin. Nabadda qeybaan ka nahay, waa dhammaaday wixii hore. Hadda waxaan rabnaa geeri iyo waktigaaga waa dhimanaysaa, laakiin maanta waa inaan dalkeenna xoraysanaa, nabad ku noolaanaa. Hooyo walba waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso. Cadowgana hoos imaanayo ama kanna shukaansanaayo ama kanna qabo Allaha ka dhigo ama kan nala dhasha Allaha ka dhigo, guriga kusoo hooyanayo hadduu qawaariijta ka mid yahay, diyaar ma u nahay inaan sheegno? Diyaar ma u nahay inaan sheegno? Waad maqlaysaa, taliya.
Waa markii inkuureyti hanraab inta la-eg oo inuska aruursata, waana dhiirigelin iyo garab istaag walaalniman ku muujida geesiyaasha qaranka oo hamiin igee insurun sugidda amniga iyo la dagaalanka kooda maleeshiyada Shabaab. Maslax Saala Moxamed, Maslax Raage, Raadiya iyo TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Sarta isoonta sugnaanshii sabarlooglaan insuulayana Soomaaliyay seeda nootaayo hogsoor sugnaan kugaadada siisan helan sabarloogidin.